Wareedhe xerogelow.
Marka
Waxa lagu yidhi rewgaas baa lagu yidhi.
Ma hadlaatee.
Ciiltiro.
Meeshan makay dheera cabsan tahay aniga.
Ciiltiro, anuu siga wareegaanahay, waan kula shaqeeyaa, adiguna ila shaqee. Balaa simoodun baa taqaantaa u malaynay.
Maxaa taqaanaa baa tiri simodia?
Taqaantaa miya?
Abo dee inaad
Aniguna ciidamada ma kamid ah, ciidamada wax kaa duuba umaana kamid ah, kula socda, kula shaqeynaya moogta le tolka le.
Simodi Waxaan aqaanaa dee dhowr nin oo kale inaad simodi dee waa nin dee waa fulow aad u badanna waa haysta ninka inta ugu badan wax soo dhigay.
Haddaba Haddaba anigana wii soo sheegareeya, waan wala shaqeynaa labadeedu kowdhe.
Sax.
Tolkaan u shaqeynaa dee, tolka raggii wax u wado maanu ka shaqaysanaayo, laakiin wax kasta ma duubno, ma fahantay? Laakiin qofka hadduu tolkii u shaqeynayo, anaguna waan ka duubnaa marka runta laga hadlo, ma fahantay?
Sax.
Hadda anu in badan baan ku arkay adoo tolka si fiican u kicinayo, da aniguna waan kaa duubana, waa shaqadeeda waxaan, ma fahantay?
Sax.
Midna waa inuu dee wax duubaa, midna waa inuu afkiisa ku hadlaa, ma fahantay?
Waa run.
Marka waan kula socdaa, marka in adeer meel kasta waan kula socdaa. Iyo fuludan ii soo celi wakaa dacawaalkanaa kuu fadhiyaa, kolley dhalinyar badan oo Axmed uu kula joogaa dee, ninka nugiyarna uu hallaabo mar hore ugu dambeysay TikToke, isaguna dee caawa uu soo rogaal celiyey, ma fahanti?
Sax.
De waan joogaa dee, caawa waan wada joognaa insha Allah.
Haa, war hal qodob baa ka yar hadlayaa Ciisiro, baa garatay.
Ku soco inaad yaqaan ku soco siida.
Kolley cashuurtu Saylac ma jirtay, cashuurta meel baa la geeyaa. Cashuur Jabuuti la geeyaana ma jirto, ma garatay? Cashuur baaba Jabuuti naga soo gasha. Cashuurta meesha la geynayay loo sii wado subax kasti niyo hala bamgareeya meeshaha. Meesha haddii la iska qabto, ma aragtay, xabashada xitaa innaga ka adag.
Sax.
Laakiin intay meeshaasi kugu furan tahay, niyo nin waxa tahay kolba dhankii loo jeediya qaadan karaa. Waa fahantay, ma garatay?
Si fiican.
Waxaan imiga socda ee dadka lagu mashquulinayana xaggaasaa laga soo abaabulay, anusaan aaminsana.
Sax.
Waana siyaasad kacdoonka reer Awdal ee mataqaanaaye lahaa ama wixii noo bara ama waxa weeyaan kala tagnadii lagu kala jebinayo, laleeyahay dugsi ha moodaan Somaliland.
Sax.
Reer Awdal marka xagga ay ka bilaabantay, reer Awdal dee calanka dabada ha geliyaan, calankii SNM iyo systemkii SNM. Waa ina caddahoo durba dadka Somaliland ha noolaa, taasaa lahayaa, waxa weeya muusigaa baxaya.
Sax.
Marka nin cawaran oo qori soo wata iyo nin labadiisii indhoodlo oo qori kugu soo wato, dee kaa dilaysa adu soo ma garanaysa, kaar hoo dilaysa labada.
Si fiican.
Marka nin cawaran iyo aanan lagu mashquulin, waxa weeyaan Somaliland ha lala dagaalamaniyo, hantaasaan qaba, ha la isubeeyo Somaliland, ha la bamgareeniyo, ha la iska celiyo.
Ma dhamaystay?
Waa kuu dhamaynaya. Qodobka kusoo gabagabeynaya waxa weeye Somaliland hadday daacad ka tahay waxaan la wado oo reer Awdal ay aaminsan yihiin inay Somaliland yihiinba, hadday systemka Somaliland uu aaminsan yahay inay reer Awdal Somaliland yihiin, de inaadan waxa xaqa u ah ee Muqdisho laga soo sii daayo.
Oo bashaashada inoo garaacinaada.
Waxa xaqa u ah Muqdisho.
Life goalkaana qarxiya ilmaha reer.
Waxa xaqa u ah ee Muqdisho laga soo sii daayo, iyagu way sii waxa Muqdisho laga soo sii daayo dhaqaalaha ama mataqaanaa mashaariica, iyagu markaaba horey ka bilaabaana way dhistaan, sida wadada Injineeriisu ee qurxisay Berbere iyo isku xidhaa dhex martaa kan Wajaale. Inaguna de wixii laga soo sii daynayey ee halkaa lasoo marinayey way haystaan ilaa hadda.
Horta inaad waxaan ku
Marka anu qodobkan anu kusoo gabagabeynaya waxa weeye in adeerow labada hadday bisad iyo jiir saryadaan, dee bisadu baa jiirka laga qabta. Marka ragga ha la iska celiyo, dhibtuna waa Somaliland, waana Isaaq, intaasaa la aaminsana.
War inaadeer, waxaan ku odhiyey aad baad u mahadsantahay. Wanu nimankan horta waxaa jira dhexdeenna innaga Gadabursi dhexdiisa marka la eego waxyaabo yar oo caqabada ah oo innaga dhexdeenna oo wax kala tirsanayna oo isu xumaynayna. Waxaan arkaa Gadabuursi Gadabuursi ku xumaynaya oo in ay wax u qabsoomaan diidan oo meel ay kaga dhegan tahay.
Anaad shalay xumaysay, anna waa inaan maanta kugu xumeeyo. Markaa kaad maanta ku xumaynayso ee aad doonayso inaad daba joogsato ee aad burushka la daba gasho waa Gadabursi, kan kula dabagalayna waa Gadabursi. Waxaan aad tirsanayso guri nabadeed baad ku dhammaysan kartaa, goob inta laisugu yimaado dad gartaada ku dhiiban kartaa, oo aad waxaan kuli mataqaanaa dee aad kusoo gogol dhigan kartaa. Iminka hadallada qaarkood haddaan soo qaato, annagu nimankan maanta systemkan yar ee caatada ee waxaan ku leeyahay ee Somaliland laleeyahay aanu ku wada joognay reesha Xisaaq, dee hadday system noqoto, hadday dhinac walba noqoto, innagayna garab joogsadeen maanta, innaga ayayna garab joogsadeen. Iyo waxayna nagu garab joogsadeen iyagoo eeganaya maslaxada iyo danaha ugu jirta iyaga, oo diidaya wixii Somalilandnimo la odhan jiray, Somalilandta la odhan jiray inay daaqada ka baxdo. Okay, aynu aragno. Anu waan doonayay in daaqada laga saaro Somaliland. Weligay yaalahay ma jeclaan Somaliland, laakiin waan doonayay in daaqada laga saaro, maadaama ay barhkeen ku qanacsan yihiin, shacabkeen ku qanacsan yahay. Haddii waxa innaga caqabad inagu ah oo lid inagu ah oo innaga ina taabanaya ka shaqeeyaan, afkaynu ka laagaynaa. Arrin baynaan qaadanin, talaynaan qaadanin, go'aan baynaan qaadanin. Sidaa aynu baashi isku keen dubadhacsan tahay baan iyaga wax kula mataqaan nagu sara kicinayna, inagoo waxaynu hoosta ka wadana, arrimahaynu hoosta ka wadana, isu soo urursanay, waxaynu inoo xaabaysan yihiin, arrimahaynu isugu keen hagaagsan yihiin. Taasi waa taas wey. Inaynu dhowr albaab isku furno oo dhowrkaa albaabaynu isku furnayna, waxaan kuli mataqaanaa dee siyaasad ahaan nooc kasta markaad eegta dee ayna waxaan kuli mataqaanaa dee inalaba qurux badnayn. Systemka Somalilandnimadu hadda xuduudihiibu soo xidhay, ciidan baa la wada geeyey. Ha noqoto kuwa systemka Somaliland la ah oo Isaaq ah oo jooga baa jiro, Isaaqa lid ku ah oo systemka lid ku ah oo haddana xil loo dhiibay. Waa Sandheero midhan, waa wasaaradda arrimaha gudaha, Ibnulxaraamka wasaaradda gudaha jooga ee tuugga tuugku dhalay ee 90 jirka ah, dhidiga meesha la keensaday, wuxuu caqabad ku yahay mustaqbalka iyo masayrka Somaliland. Wuxuu doonayaa meel daran inuu ka tuuro, isaga oo filinkiisa dee waxaan kula mataqaanaa majaamilo kale iyo qaab kale wax u dhigaya. Innaga caqabad buu inagu ahaa, inama jecla. Wasaaradda arrimaha gudaha ninka haysta inama jecla, waa nacab, waa shakhsiyaadka ku jira xaaraanta, tinta xaaraanta ku jirta meesha, inama jecla. Wuxuu doonaya waa ninkii shalay lahabaa wax yaroo hal saacuun qabsoomayo, deetna khudbad laga jeedinayo, deetna lagu kala tegay. Dee waxa dadka dhib u arkayaa daanu ma sheegin. Wax yaroo hal saac la qabanayo waa isagoo wasaaradda arrimaha gudaha ninkii sidaa u hadli lahaana mu ahayn, ninkii ummadda hadalka deeqsiin lahaa, codka deeqsiin lahaa, mujtamaca hortaagan waxaan kula mataqaanaa dhambal fiican u gudbin lahaa buu ahaa. Waa inaad ogaataan nabarrada waxaan kula mataqaanaa meelaha idinkaga yaalaan Gadabursow iyo cidda lidka idinku ah ee joogta meeshan systemka dowladnimo. Odaygan horta iska miskiinka ah, inuuna baadidaba dee waxaan kula mataqaanaa dee soo wada afmeeri karin baaba laga yaabaa Ciro oo waxyaaba badan looga badiyo, laakiin inama yaro waxaan kuli meesha keensaday ay wax aloosayaan oy ku dhex jiraan. Marka waxaa idinla gudboon maanta idinka waa maxay? Maadaama mujtamaceennii iyo cududeennii iyo ciidamadeennii ya iyo saraakiisheennii iyo waxaan kuli qoorweynteennii ay ka mid tahay ya iyo siyaasiyiinteennii ay meesha joogaan, waynu eegaynaa ka shacab ahaan hadday Somaliland tallaabo qaado ama go'aan qaado lid ku ah beelaha Gadabuursi oo istiraado dad waxaan kuli mataqaanaa minority ah go'aamadooda ayaan fulinaynaa, waxaynu kala waxaa meesha ka baxaysa wixii Somalilandnimada la odhan jiray. Taa waa inaad qaadataan. Waxaa meesha ka baxaysa wixii Somalilandnimada la odhan jiray. Somalilandta la sheegana waa Gadabuursi ee Isaaq maaha. Nimanka reer Isaaq markay soo toosaan, nimankay moraalka ku dhistaan waa nimanka Gadabursi weeye. Waayo anagun baaba aaminsan bada Somaliland, Isaaqanaan aaminsanayn oo meel u cararaya oon aaminsanaynba. Markaad reer Isaaq u fiirsataan, dhan walba ka eegtaan, ya waxaa moraalka u dhisaya reer Isaaq lagu sheegayo waa nimanka Gadabursi weeye. Somalilantii la odhan jiray ee wada joogtayna way kala tegtay oo qayb baa maqan oo waax baa maqan. Maanta waxa wada jooga waa innaga. Innaga oo wada joogno, caqligoodu hadduu keeni waayo beesha Gadabursi ee shalay wax la yeelatay, ee cashuur isku darsadeen, ee ciidan isku darsadeen, ee cudud isku darsadeen, ee tignika isku darsadeen, ee nooc walba isku darsadeen, hadday maanta haddana yidhahdaan aan ku qalloocinno oo waxaan kuli kolba qudbigan ku yaalla Jabuuti waxaa looga soo dhiibay ay noola yimaadaan, yaa dee ku wada joogi mayna meeshan, kala duur cad baynu kala dhaqaaqana, laguna qaban maayo. Ragna Ilaahay waa naga dhigo, inagu fulin mayno Ujeeddo reesha Isaxaaq wataan, amar ay iyagu waxaan kuli mataqaanaa iyo go'aamo iyagu wataan oo iyaga wax ku ool u ah ama ay wax ku doorsadeenna innaga laynaga suuro gelin maayo. Taan inaad ogaato wey hadalkan waana qaato. Iyagu waxay rabaan oo Axmedow ay doonayaan, Axmed Khalafow, waxay iyagu rabaan oo ay doonayaan inay naga suuro gashadaan, iyaguna wax ku beddeshaan. Horta gobolka Awdal kama dhacayso. Si maanta waanu soo jeednaa, wallaahi bayna ka dhacay oo bilaahi bayna ka dhacay oo tallaahi bayna ka dhacay, xabad baana ka dhici gobolka Awdal. Si walba hadday noqoto xabad baa ka dhici gobolka Awdal. Haddii aan ummadda dhegeyso, gobolka Awdal waxaa xaq u leh oo mulkiila ka ah beelaha Gadabursi. Gobolka Awdal waxaa xaq u leh, hadalkan qaado, waa xaq u leh mulkiile ka ah beelaha Gadabursi. Waxa kale waa 1% wey. Waxba kuma lahan, waxba kuma lahan. Annagaa runta sheegin inaad kana aan gabanayn. Waa dalkaygii, waa deegaankaygii, waa mulkiyad. Shalayna Siyaad Barre ka soo qaatay, ila joogay, ii soo qaaday. Maysaaq baa markhaatiga ahaa, Maysaaq baa ii soo qaaday shalay markan Siyaad Barre weydiisanaya ka soo qaadanayay. Ciise ila socday oo markan Siyaad Barre shalay ka soo qaadanayay. Anaa ku farxay, anaa soo qaatay, anaa u damaashaaday, anaa sacabka u tumay. Sidii uma sacabka ugu tumanaya gobolka Awdal maanta. Ciidan u daba fadhiiseenna ma jirto. Kowdhe 60 90 jiradan asaasiqa ee waxaan ku mataqaana Jabuuti ku dhex waashay ee cuqdada iyo nacaybku ka buuxaana ummadda Gadabuursi iyo dhulka Gadabuursi waxba kama qaadayaan. Taana inaad ogaataan ba fiican. Xabad baa raggu ku kala baxaaye Gadabuursow, dhulkaaga haddii saa loo soo eego xabad ku kala bax ragga. Meel walbana uga gunto, nin iyo naagba u gunto. Maxaad sugaysaa oo kale? Isaaqa waxaan isku darsanay dhul maaha. Isaaqa system baan isku darsanay. Reesha Isaaq hadday xuduuddooda soo dhaafaan oo caqabadaha ku gadaaman ee waxaan ku ama iyada culisi ku keenaya haddii sideen Gadabursi waxaan ku ka duldhaadhiciya, dee kama fulayso. Dana ay leeyihiinna beelaha gobolka waxaan ku mataqaana Awdal dega laga fulin maayo. Dhulka Gadabursina waa lama taabtaan weeye, waa lama taabtaan weeye dhulka Gadabursi. Waayo Somaliland haddii la yidhahdo cudud baan ku lehay anigu, dhaqaalaan ku lehay, cashuur baan ku lehay, ciidan baan ku lehay. Waxaa saraakiin garbaha taxan ee aad aragtay sow maa Gadabursi? So waxaasiba Gadabursi maaha? Ya waxaa siyaasiyiin jooga soo Gadabursi maaha? Waxaa cashuur la sii qaaday dalka lagu dhisay, dadka lagu dhisay, dadka lagu dhaqayo, soo dhaqaalihii Gadabursi maaha? Marka anigu Somaliland la sheego waa aniga. Wax aniga caqabadigu aanan laga fulin maayo gobolka Awdal, waanaan uga habranayn. Anu markay caqabad la yimaadaan, Isaaqow baan lehay, maskiinow, Isaaqow maskiinow baan lehay, yaa ayuha almunaafiq yaan lehay. Wax kale ma odhanayo, bartaada ku noqon lahay niyo suu kaaga fulin adiga danaha kaaga fulin. Waa ragga niyow, gobonimo ragga ku kala baxaa, geesinimo ragga ku kala baxaane. Af jilicsan iyo waxaan midna laguma kala baxo. Xabad hadday noqoto xabad bayna ku kala bixi. Guud ahaanba Gadabursi dal iyo dibad buu joogana, qoriga ha iibsado, dhaqaalaha ha isu horo, reer reer isu hubeeya. Cadaabaa soo socda, anaa idiin sheegayo, wallaahi wallaahi waan idiin sheegaya, cadaabaa soo socda. Adu baloo qaado kabtanka hooyadaadii dhilada ahayd ee Maxaad Casuhu ku khasaareen futada ka was. Anaa afkaygaad hoos joogtaa kaas caadaysa. Baloo qaado dhiladii ku xartay was. Maxaad Casaad sheeganaysaa hooyadaa was, xeebahaad sheegataa ood ka soo jeedaa iyo ay ku dhalay. Markaasaad aniga waxaan ku mataqaanaa adiga caqabadii ku anaa ku hadlaya.
Commentiga daayo daayo, waa waxa koodhi.
Dhibiyo dabada furan tahay.
Dee shacabku waa iska fikir badan yihiin, fikirkooga ku ixtiraam qaarkood. Iyo horta waxa weeyaan, horta waa hadashayo. Horta nin cid cadhaysanoo anigu ma ogiyaan dee Gadabuursi dhexdiisa isku cadhaysanoo wax isku haysta oo waxa weeye wax kala tabanaya oo dee isdilayna ma jiro. Dee hadal ninkii ka xanaaqayna isagaa waalan. Laakiin ani waxaa kuu sheegayaa hadda dhul baa maqan Gadabuursiyo xayirane, dhulka ayaa xayirtay. Waa qodob horta waxa weeye.
Lixda goobood.
Dhul dhan oo 50 jeer kusoo laaba Saylaciyo Lixda goobood iyo waxa weeyaan Saymaal baa maqan.
Ma lixda goobood?
Iyay u maqan yihiin? Yaa haysta? Oo dadka waa laga xidhay reer Awdale. Dadka Hargeysa tagaana way tagaanoo system bay ku tagaanoo wadaa loo samaystay, wadda rawdaa loo samaystay oo ciida oo baabuurka Hargeysa kasoo duulaa 1 hour buu ku tegaya baddaas, uu kusoo gala, way kusoo dalxiisa, fiideo kusoo duuba, waxa tagaa oo haysaa bad. Anigu waxaa aaminsanahay fidma aanan ahayn Somaliland naguma jirto, hadday ban tahay, hadday dhul tahay.
Waar maanta Ogaadeen hadduu gobolka Awdal damco, waa il ou kaa arkay oo raggaasaa mataqaanaa dibaneeyey, raggaa systemka iyo cashuurtaan isku darsanay waa dhulboob wada hadday cidi dhulboob wado.
In adeerow, mid aan kuu sheego ninka la
Waa laba qod waad ka jawaabi inaadeen waxoo dhanba waa israacsan baa adoo ka jawaabay.
Dhegeyso. Haa, ma dhamaysatay?
Waxoo dhan baa ka jawaabaya kusugu hadaro qodobo qofkaasoo dhul ka maqan Saylac ka badan oo kana khayraad badan baa inaga maqan, laakiin Saylacay ka madaxweynta waa kowa cidda xayratay waa Isaaqoo dowladnimo iyo shaar dowladeed baa lagu xayiray. Taas waa kuwa haya. Dhul kale oo badan baa jira oo waxa weeyaan boob lagu wado gobolka Awdala oo reernimo lagu boobay, system lagu boobay. Marka anigu Somaliland Isaaq, anigu bamka maanta lagu wado in Saylac iyo gobolka Salal ka dhaco, waxaan jeclaa inuu ka dhaco mataqaanaa meesha la yidhaahdo wuudka eraga nugeero. Waxaan jeclaa reer in mataqaanaa Gabiila iyo wixii ka shisheeya uu bamka ay ka dhacaan jeclaa. Furintanna waa la keenay, ma furnayne. Furinta furan waxa ahayd Isaaq ama inaan wax wala qaybsanno ama aanu kala baxno. Furinta furan ee koobaad waxa ahayd waa raggaa dadka kule Soomaalina annaga kaanu xigna, annaguna Soomaali baan naho, annagu waan tegaynaa Muqdisho, adiguna ma tegi karti. Waxa Muqdisho lagu koole ee iyaga loo soo dhiibay ee magaca Rasheeq Isaaqnimo lagu soo dhiibo, koontada lasoo dhiibo, dowladda Soomaaliya soo dhiibto, magaca waxaa lagu soo dhiibaa waqooyi marka la joogo. Koontana Isaaq baa iskala loo dhiibaa, koontana waxaa dhahdaa Gadabuusbaal gobolka Awdal baa loo soo dhiibaa. Labadaba Somaliland baa lagu soo ridaa maadaamay rag wada jooga Hargeysa yihiin. Wixii iyaga loo soo dhiibay gooni bay u isticmaalaan, wixiiniina xayiraad bay saaraan oo wadadaa Saylac baa ka mid ah, wadadaa kale ee Garbadadar iyo isku xidha Boorama ka mid ah. Iminka taaf 2025 waxaa lasoo fasaxay wada Garbadadar iyo Boorama isku xidha, waa la haystaa. Iyaguna Ijiineyariiso bay sameeyeen. Ijiineyariiso ninkii dhintay ma garanaysaa, qaraxa lagu dilay dowladda hoose maamulayay Muqdisho. Mashruucay laga soo dhiibay Muqdisho wakhtigaas Berbera lagu dhisay oo Berbera Corridor baa lagu dhisay qayb ka mid a. Taiwan baa imiga dhakhtar soo dhiibtay. Waxaa la yidhi dhakhtarka ugu weyn Soomaaliya bay tiri Taiwan waan dhisaynaa. Iyagoo waxaasoo dhan qaatay Belegubadla la geeyey. Anigu ma aqaano sabab alle iyo sabab dad gaajoonaya la yskugu diroona dowladnimada ay gaadhin, laakiin waxaan jeclahay halkay beddelkeega dadka qaarislaynayaan adeer inay Hargeysa olosho dee Hargeysiyo gobolka wada kala go'aan. Waa intaas su-aashaydu.
Okay, aad baad u mahadsan tahay niyow. Noo hortaadhe Gadabuursiga.
Ida halkaa.
Qodobka.
Ida. Wareere are Axmed Khalafo, soo dhow, maasha Allah. Waayo degaadar waxaa horta Horta
Oraa kaa qaad safaari dhex socdaan maalin ku arkay anoo joogo moogtahay safaari.
Ah, okay.
Waa ku salaamo, waad imaqli weyday, adoo xufaad igu dhaaftay, adigoo meelaad ku xiiqsan, meelaad ku cararaysa waa gara waayay.
Waa laga yaabaa, waa laga
Mar baa ku yidhi aabihii la jannaygu waa kaas ma xidhaa oo magdhow cisho ma ka qayishaa, haddana waxa wuxuu makal dheere ka dah.
War waad mahadsan tahay. Waxaan ku idhi horta laymaba xidhi karayno, waayo markaa aan safaari dhex joogo waan hubaysnaaye, anoo sacaboolaya maba tegin be. Wallaahi waan hubaysnaa inaan anoo sacaboolaya tegin. Daboormana ma tego anigu sideedaba, anoonan hubaysnayn ma tego. Haddaan tego anigu waxay wayla socdaan.
Dee dhabanacas yaro waxaa ahayn miyaad hoosta ku wadatay inaadan?
May, laba nin bay la socoto kale oo laba
KBC baa lagu qaban lahaa automatic.
Yes. Wiibosa.
Ka qabo.
Ajisi tubaqe.
Makal dheere way fahamkii bay barteen niyo moogta ciitro.
Waa may da waa fiican tahay. Faanku waa xoolaha aan lagula lahayn.
Alla ka tugayaa.
Dhegeyso, faanku waa xoolo aan lagula lahayn. Iminka reerka maanad u fiirsan, ma jeerteen maanad arag, ma jeerteen maanad arag faanaya maanad arag reeraha faanka.
Laakiin wax xoogaa bay ka muuqataa daabowsan.
Haa, waa bowe.
Wallahi runtaa weeye.
Barack Obama habra wadaag baan nahay, bowe muna ku odhan bowe Barack Obama habra wadaag baan
Annagu waxa boqorka Salmaan baan ag fadhiisanaa bay yidhahdeen.
Nahay.
Boqor Salmaan.
Marka faanku waa waxaan lagula lahayn weeyi, ma garanaysaa? Ya annagana waxaa noogu faan badan ba dee waxaan kula mataqaanaa reer Nuur baan u malaynaya. Kowda. Maxaa ku faana waxaan arkun dee reer Nuur baan arkay.
Wax faan badan reer Nuur baa aragtay miyaa?
Haa, anu wax faan badan reer Nuur baan arkay iyo reer Axmed iyo reer Axmed. Reer Axmedkuna waxaan mataqaanaa ilaa iyo alaankaan bartay waxaan kula intay isbiijiyaan la iska soo xiran dowladalkaan baa ku kala taagan yihiin.
Niyo, annagu marna mataqaanaaye cashuurta maanu cunine maxaana lagu hayaa?
War horta war horta ikaadi. Horta Axmed Khalafow, soo dhowow, waayo waxaan ogaa adigoo maogtahay dee Faahiye iyo Shakaal iyo la joogo SNM baan nahay, SNM. Ile maanta haddaad leedahay SNM aynu weeraro, alxamdulilah.
Laa ilaaha. Waaranu de doorkaa kuma jirin weligee, lagama maqalda weligee, laakiin de ragga haddaan dhex joogo macnaheegu maaha inaan ahaa.
Soo dhowow. Inaad armaya anaad igu tiri Somaliland baa lagu qasbayey, waa intaad igu xanaaqday, weliba waan iscaynee, anaad igu tiri iska dhaaf, waan sognay. Muhiimaddu waxa weeyaan horta halkaa aad maanta soo gaadhay, sidaad adigu aanad soo aad maanta u soo gaadhay, rag badan oo inaga dambeeyaa jira oo halkaa aad soo gaadhay in la soo gaadhsiiyo u baahan. Marka dadaalka halkaa aad had ku timiday adiguna hore u sii wad, hore u sii wad. Oo mataqaanaa rag fara badan baa weli naga hadhnay. Oui, bonsoir, on y va.
Daano hadda Somaliland ilaa hadda mishaar ba ka qaata aniga heesaa u hadlayo, wallaahi magac Ilaahay.
Ya.
Adigo ilaa hadda Somaliland mishaar ba ka qaata aniga heesaa u hadlayo, wallaahi bilaahi.
Deme inaad cod fiican waxbaba umaad hadlin.
Laakiin anigu waxa igama qarsada da inaad arow.
Aan qodobadii hore kuugu soo noqdo. Dhulka iyo deegaamada iyo waxaad sheegayso iyo bahashii baa maqan. Meeshaad ii sheegaysa dowladda way maqan tahay bahashii baa soo mahayn, Axmed Khalfow?
Lixda goobood iyo Saymaal iyo baddo is saaran.
Haa, marka horta Soomaal inaad yar dee weli waa la wada degan yahay. Lahaanshaha iyo waxaan kula mataqaanaa dee meelo yar oo noocaas oo caqabada ku jiraan adduunka meel kasta oo jiraan, ama xabadunbaa lagu kala baxaa ama xeelad kalunbaa wax mataqaanaa wax lagu dhamaystaa. Badday noqotay badda inaad yar waxaan kula mataqaanaa yani waban waxaan kula mataqaanaa waaban hambalyanayaaba mar haddii ay wadda halkaas soo mariyeen oo wadda halkaas qabteen oo qurba joogtoodii iyo qurbajoogtoodii isu tashadeen oo ay halkaa wax ka qabanayaan. Waxaan kula mataqaanaa ina la wada yahay. Meeshana waxaan kula mataqaanaa inaad dhegeyso, in wax laga qabto way fiican. Horta dhegeyso, innaga waxayna gabi waa qurba joogta. Tusaalaan ku siinaya yaroo kooban, tusaalaha waa inaad qaadato. Marka la yidhahdo magaalada Lughaya Bahawar Muuse kasoo jeeda, waxa kale la halmaala halkaa iska dhig. Bahawar Muuse, geela Bahawar Muuse ayaa dabada kula jira. Reerka Bahawar Muuse la yidhahdo ilaa tan iyo Bulaxaar ayuu geelu isdaba yaala, ilaa tan iyo halkaas waxa kuli marka soodin ay noqoto oo ay dawaaf noqoto ilaa Dacar Budhuq, ilaa iyo Sheekh Abdaal ya ilaa iyo halkaa waxaan kuli mataqaanaa buurta Sheekh buu ka dhadhacaa. Waxaan kuli mataqaanaa halkaa quraca iyo qasaxa ka doontaa. Soo aad garatay ma? Nimanka Bahawar Muuse ee qurba joogta ah ama nimanka Maxamed Casi ee qurba joogta ee Ilaahay wax siiyey ee Maraykan jooga ee Kanada jooga, caqli iyo damiir dee waxaan kuli mataqaanaa biniaadamku waa inuu wax isagu samaysto kasbada moogta. Dee may waayin waxaan kuli mataqaanaa laba container intay isku daba xidhaan halkaas oo ay waxaan kuli mataqaanaa mishiinana keenaan waaweyn oo dhistaan oo ay waxaan kuli mataqaanaa ay xarunna halkaa ka dhistaan, laysanka sharcigaana soo qaataan, meelo kalluumaysidee wax kuli mataqaanaa kalluunka ay ku kaydiyaan, deetana kalluunka ay waxaan kuli mataqaanaa Jabuuti iyo dee Somaliland iyo Ethiopia u iibgeeyaan. Iyo garan waay. Waxaa bini aadanka waxaan kuli mataqaanaa waa inay ka timaado dhulkaagii. Adoo haddaad dayacdo, adoo jooga Maraykan ama Kanada jooga, intuu Ilaahay wax kugu siiyo waxaan kuli lacag iska haysta, aad akood iskaga shubato, deegaankaad ka soo baxdayna waxqabad inaad ka samayso yaa aad garan weydo, dhibteeday leedahay. Waaryaa adhiile de hee hee baan ku idhi wax soo qor. Waaryaa adhiile maa wax soo qor aan kaaga jawaabo. Marka waxaad u baahan tahay waxa weeyaan inaad waxqabadkii fahanto.
Waa Maxamed Casa u xanaaqay moogta.
Run baan u sheegaya, maxaa iga galay inaad dhegeyso. Marka dhegeyso, waa inaad ogaato inaad deegaankaaga wax ka qabato.
Ya.
Maxaad Casow, lacag baad haysaa soo maaha? Dhaqaalaad haysataa soo maaha? Kanada iyo waxaad ku tabashleynaysaa, Maraykan baad ku tabashleynaysaa soo maaha? Haa, dee meesha wax qabad bay idinka baahan tahay.
Cii tire ay su'aal baa ku weydiinaya, xagjirnimadii baa kasoo gudubtay.
Baaqan aanu yar diray kaadi saaxib.
Ay.
Maxaad Casow, Maxaad Casow, waxaa lagaa rabaa waxa weeyaan waa reerka Maxaad Case waxaa lagaa rabaa weeyaan sidanaa la yidhi, sidanaa la yidhi maaha. Lacag baad haysaan, dhaqaalaad haysaan, ganacsatati deegaamadiina u tashada. Dee laashashka foolfaha yaad iibsan kartaan, 10 laash, 20 laash baad soo iibsan, 30 laash baad soo iibsanaysaa. Yeman baad ka soo iibsanay maayo. Somaliland Hargeysa bartankeeda lagu sameeya, barta Hargeysa bartankeeda lagu sameeya laashashka oo wallaahi ah cid walba garanaysa warshadda laashashka samaysa. Iibsada, badda saawgalo kalluumaysta. Dhallinyarada reer Lughaya ee baadamuudada ah ee bilaa camalka ah iska dhex jooga saara mooterada bara hay-adaha waxaan kuli wax idinka qaabiya qaybta kalluumaysiga iyo waxaan kuli mataqaanaa arday waxay idinka caawinayaan shabaga iyo kalluunka iyo qaabka iyo mootorada idinka caawinayaan.
Kontiinaro iyo mooteero waaweyn oo aad dhigataan oo barafka waxaan lagu sameeyo dhigta. Laba gaadhi ama saddex gaadhi oo qaybta kuwii waxaan ku mataqaanaa qaboojiyaha lahaana geeya. Kalluunka aad ka soo qaadaan halkaa iminka odhanayaan uu nacay, waxbuu naga sheegay. Waar idinma caayo, waxbaa idiin sheegaya. Gunyaa guntu dhashay ee Kanada isa siiyey ee Kanada ku wada urursada xayawaanka ah. Wax qabsada. Hadal jilicsan loo baahnaa. Deegaanku naclaa biin fitada kaga yaala haddanaad xabadu rideen xeelad wax ka samayso. Deegaanka dhaqaalahaaga geli, waxaaga geli, xooggan dhididkan geli. Adu hudheel ka samee dalxiis, adu meelo kalluumaysi ka samee, adu nooc kasha wax kale ka samee. Baasha wax geliya. Hedelkan iyo xooggan adduunka waa laga tegayaa. 40 cisho aad magaalada adduunka joogtaan, wax qabsada, dadkiina iyo dalkiina wax u qabsada. Addoon isu foogan oo afkayaga u fiirsanaysa annaga jawaab oo doonaysa maaha. Waxaan kuu sheegay waa run. Muran baa dalkaagii galay soo maaha? Dadkaagii iyo deegaankaagii muran baa galay soo maaha? Dalkaaga u soo noqo, wax qabso. Jaahiliyad intaad samaysaan, jaahiliyado intaad samaysaan, meelahaad ku dhaqantihiin isula timaadaan, ururo sharciya, nidaam sharci intaad isula timaadaan, sifo sharciya wax kaga qabsada deegaankiina, wax kala soo baxa. Qaar badda iyo kalluunka hala soo baxaan, qaar casaanyada hala soo baxaan, qaar macdanta hala soo baxaan, qaarba nooc hala soo baxdaan. Dalkii dhista, deegaamadii u soo noqda, ku guurso, waa deegaankaagiiye. Xeeb baa tale maanta ninkayo oo dheel ka samaysta, ee dheel qurux badan ka samaysta, ee halka badda xeeligeeda ee gabadh ku guursada, ee kalluunka halka ka soo qaata, ee gaari qurux badan oo noocan waxaan kulma taqaanaa 1H ka ah oo qaboojiyihii leh, kalluunka halka ka soo qaada oo Boorooba u iib keena, oo intuu laysankii samay Jigjiga u iib keena. Waa alxamdulilah rabbilcaalamiin wey. Waa 5 saacadood wuxuu sii soconaya ama 4 saacadood. Aroortu baxayaa, habeenkiina kula joogaa. Waa deegaankiinni. Waa inaad waddanka tabacaad gelisaan, waa inaad shaqaysataan, waa inaad dhulka ku foorarsataan. Af Soomaali maran dhulkaan leenahay, wallaahi bilaahi dhulkaan nyamu gamba kuma adduunka lagu kala tego. Waxaa tana laga shaqaysiinayaa maskax, lacag baa laga shaqaysiinayaa, gacan adayg. Xagganaa la dhisay waddada halkan ka soo dhacday. Adigu maxay uga soo dhici weyday waddo? Way isku tashadeen qurba joogta iyo qulqul joogta, way isku tashadeen reer Shaxsaa. Waddada Ceerigaaba gashay ee halkaa ka baxday qurba joog dee waxa kulma dhaqaalaha ugu badan bixinaysa ee Burco ka baxda waa 475 kilomitr. Shilinkeen baa lagu kari laayey. Maxaa kaa galay? Anagu reebel bane noo Maxad Xasane idinka idin talata dib dhinac iska ururinaysaan. Adu iskaa wax u qabso, adu iskaa wax iskuu qabso. Adigu iskaa wax u qabso. Gadabursi baa tahay. Murankay waa adigaan arkaya qaab kuu soo afjarmay, walow ayna wax badan inagu dhex jiraan, walow caqabado badan oo ina soo food saaray dhexdeenna ay taagan yihiin, walow cadow idiin tashanayo oo aydaan war ka hayn, walow dhulkaaga iyo dhaqaalahaaga iyo siyaasaddaada loo tashanayo, walow lagu foogan yahay haddana oo la doonayo in siyaasiyiintaada iyo dhaqaalahaaga iyo kuwa ganacsiga ka shaqeeya la kala jebiyo, siyaasad ahaanna lagu wiiqo, dhaqaale ahaanna lagu wiiqo, mustaqbal ahaan lagu wiiqo, nooc kasta lagu wiiqo. Waa lagu tashanaya, waana lagu waxaas waa lagu hawl jiraa. Addoon adigan haddaba jooga ee Maxad Caso sheeganaya, ninka Maxad Caso sheeganaya, lacag waad haysaa, arsaaq Ilaahay uu kuu dhiibay. Lacag waad haysataa, arsaaq Ilaahay uu kuu dhiibay, laakiin xaasidni baa ku haysa. Yixir markaa tahay laabtu waxaan kulma taqaanaa dee yaa cuqdadi dhex fadhido, waxba ma qabsanayso. Isku tega Maxad Casow, Maxad Casow, isku tega. Talo aan idin siinay, isku tego walaalayaal. Ana waxaa maxaa taladaydu waxbay kuu tari. Kulley waan ku ogahay inaanad meel aan ogahay aanad ka hoos baxayne eedhe oo taladayda dhibsanaysaba. Iminkaa sidan waxaa kuu sheegaya laftigeeda waad dhibsanaysaa. Waa runta, ma ogoli. Addoon baa tahay. Kolka qofku jeedalka la qabsado, jeedalka lagu dhufray markuu la qabsado uu rabaysmaa. Markuu rabaysmana kama hoos baxo meesha. Inuu cabsada, inuu xataa meel taga lagama boqo. Marka waxaad qabsada wax dhulkiina dhista, deegaamadiina dhista, deegaamadiina dhista. Lughayo cidda ka soo jeeday Lughayo dhiso. Reeraan iska daa. Beritola duu Makaayil kugu soo guro, berrada odhan doontaa Makaayil baa dhulkayga naga qaadanaye. Adu dhulkaaga dhiso, dhaqaala gasho, u soo jeesada jaaliyadiinnu, yimaada idinkoo guruuba ah xafiiska qurba joogta timaadaan eed isdiiwaangelisaan. Yimaada, waxaad ka dhisaysaan, ka caqabadaysaan, aad ka dhisanaysaan la wadaaga. Waxaan kuli xukuumadda cashuurta shuba, ka dhista dhulkiina, wax ka qabsada. Ummaddan joogta ee isdul huursan Gadabuursi ha u dalxiis timaado dhulka. Gadabuursiga Etoobiya jooga meel ku dalxiis u baahan yahay. Lacag kale bay inaga daa, inaga daa Isaaq, tu kale meel kale ka timid inaga daa, wax kale inaga daa. Gadabuursiga jooga Etoobiya.